Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara ama waraysi toosa oo aan la yeelanayno mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida. Waa weriye Soomaaliya, ma aha markii koowaad ee waraysi uu naga siiya xaaladaha Ethiopia. Waxa uu caawa ku sugan yahay magaalada Bahardhaar ee xarunta gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada caasimada u ah ayuu ku sugan yahay. Halkaas ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waxaan jecel lahay bal inaanu weydiino ama uu nooga warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaankaasi Axmaarada. Wixii ugu dambeeyey waxaa jira kooxda TPLF oo hadashay ama war soo saartay inay sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka ay ku wado, ay ku qabsanaysaan idhaahdee, magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Axmaarada. Waxayna xoogaga TPLF sheegeen in ay duulimaadkooda kusii wadayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Ciidamada Tigreegu waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dagaalka ay ka wadaan koonfurta magaalada Gondar iyo agagaarka magaalada Dhabratabuur ee gobolkaasi Axmaarada. Sidoo kale ciidamada dowladda Ethiopia oo iyagana dhinacooda hadlay waxa ay sheegeen inay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xoogagaasi TPLF iyo TDF ee Tigreega. Gaar ahaanna waxay ciidamada dowladdu sheegeen in gobolka Wallo dagaaladii ku dhex maray iyaga iyo xoogagaasi Tigreega ay guulo waaweyn ka gaadheen, islamarkaasina ay si xun u baacsadeen kooxdaasi Tigreega ee TPLF. Haddaba si balaan xogahaasi iyo waxyaabihii ugu dambeeyey wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wariyahaasi oo ku sugan magaalada Bahardhaar ee xarunta gobolkaasi Axmaarada. May maqlaysaa? Kusoo dhawow barnaamijka.
Nur, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, waan ku salaamay, soo dhawow.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba, dad badan baa ku daawanaya si toosa oo kuu dhegaysanaya, bal waxaad xog naga siisaa maxaa u dambeeyey. Bahardhaar baad ku sugan tahay, gobolkan aad ku sugan tahay Axmaaradana dagaalaa ka socda oo TPLF iyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo qoomiyado kala duwan ay halkaasi ciidamadooda ku dagaalamayaan. Maxaa u dambeeyey?
Nurow, waxaan ognahay inay berihii u dambeeyeyba ay dagaaladu ka socdaan gobolka Axmaarada. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidamada maamul goboleedada oo ku sugan gobolka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Cafarta. Dagaaladu inta badan hadda waxa ay ku fideen gobolka Axmaarada sida guud, waqooyiga Gondar iyo ilaa koonfurteeda iyo gobolka Walla si guud ayay dagaaladu uga socdeen. Dagaaladu berihii u dambeeyey ilaa maalmihii hadda u dambeeyey waxaa la kala sheeganaya guulo. Labada dhinacna mid walba wuxuu soo bandhigayaa guulo uu gaadhay uu sheeganayo, inkasta oo aan la xaqiijin karin oo marar badan ilaa madax banaan oo xaqiijin karta aysan jirin, oo meesha adeega network uu ka go-an yahay oo meelaha dagaaladu inta badan ka socdaan networka laga gooyo. Labada dhinac waxay sheeganayaan guulo inay gaadheen, mid walbana wuxuu sheegayaa inuu horumar ka sameeyey dagaaladii u dambeeyey. Hadda haddaan ku horeyna, TPLF maanta waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamada waqooyiga ka ah magaalada Gondar iyo sidoo kale koonfurtooda, waxayna sheegeen inay dagaalkooda kusii wadi doonaan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Axmaarada. Magaalada ay sheegeen TPLF maanta inay qabsadeen waxaa ka mid ah Debaken oo 100 kilomitr u jirta magaalada Gondar oo ka xigta dhinaca waqooyiga. Sidoo kale waxay sheegeen inay magaalada Debaken ay soo dhaafeen oo ay qabsadeen magaalada la dhaho Dabatan oo iyadana kasoo u dhexaysa Gondar iyo Debaken magaalada la dhaho oo waqooyiga ka xigta gobolka aan idhaahday magaalada Gondar ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxay sheegeen in ay koonfurta Gondar, waa inta u dhaxaysa Baxardaar iyo Gondar, inay horumar ka sameeyeen, duulaankoodana ay hore usii wadi doonaan ilaa ay ku xaqiijiyaan waxay ugu yeedhaan inay guusha kama dambaysta oo ay ula jeedaan inay dhaafiyaan meesha xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. TPLF two ama TDF two geesta kale waxa ay sheegtay inay maaragtay dagaalkooda ama dagaalkooda ay sii wadayaan oo ay sii beegsan doonaan magaalooyinka waaweyn ee maaragtay Axmaarada. Iyaga yoolkoodu ma waxaa la odhan karaa waxa uu hadda ku ogyahay deegaanka Axmaarada sidii ay u qabsan lahaayeen, mise inay sii socdaan bay rabaan baa la odhan karaa marka hadalladooda iyo qaabka hadda ay uga dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Axmaarada la fiiriyo?
Nurow, horta TPLF caqabad ayaa haysata. Deegaankooda wuxuu ku yaalaa meel eer go-an oo dhan walba ka go-an.
Xaggan Canfarta wuu ka go'an yahay, dhanka Eritrea wuu ka go'an yahay, dhanka Suudaan wuu ka go'an yahay, dhinaca kale Axmaarada xadka la leeyihiin wuu ka go'an yahay. Cunaqabatayn ayaa saaran. Markii ay dib ugu soo noqdeen deegaankooda ama ay dib u qabsadeen caasimadooda Magale, waxay go'aansadeen istiraatiijiyadda ah in ama ay dagaalka ku guuleystaan ama ay ku guuldareystaan, balse shacabkooda ay ku qanciyaan inay dagaalamaan. Shacabkooda waxaan ognahay 90% inay barakaceen ama qaarkood gaajo iyo macaluul badan ay hayso. Marka dhanka xad iyo meelo macaawin ugu soo geli lahaa oo dhan ciidamada dowladdu ay joogaan, sida galbeedka Gondar, aan idhahda galbeedka Tigray oo kale, ciidamada dowladda jooga. Inkastoo ciidamadii dowladda hadda halkaa ku sugnaa la sheegay in laga soo qaado ciidamada Eritrean ay ku sugan yihiin magaalada Humeria agagaarkeeda. Marka dhan walba way ka go'an. Istiraatiijiyadda ay qaateen waxay inay dagaalamaan oo ay dagaalka ku fidiyaan guud ahaan dalka Ethiopia, sida special adu gaar ahaan maamulada ugu xigay Canfarta iyo Axmaarada ay dagaalkooda ku fidiyaan. Waa kan hadda way ku fidiyeen gobolkii Axmaarada, labada magaalo ee ugu waaweyn ee istiraatiijiga ee gobolka Axmaarada, caasimadii caasimadda labaad, mid walba waxay u jirtaa 100 kilomitr masaafo ah. Hadda magaaladan Baxardaar waxay u jirtaa meesha ay magaalada TPLF qabsatay ee magaalada Debre Tabar, inkastoo inay magaalada gudaha u gelin oo hareerahoo dhan qabsadeen oo inta badan magaalada ay weliba ciidamadoodu ay dhaafeen, balse inay magaalada gudaha u gelin iyagu, laakiin ay sheegeen inay gudaha u galeen. 110 kilomitr keliya ayuu jirtaa Baxardaar. Waa caasimada dowlad deegaanka Axmaarada ay ku sugan yihiin xukuumadda deegaanka Axmaarada oo dhan. Sidoo kale caasimada labaad ee Axmaarada oo magaalada Gondar waxay TPLF jirtaa masaafo iyaduna 90 kilomitr ilaa 100 kilomitr ah. Marka waxaan qiyaasi karaa magaalo ka weyn inaysan jirin caasimadii dowlad deegaanka Axmaarada iyo caasimadii labaad ee dowlad deegaanka Axmaarada masaafo 100 kilomitr. Markuu dagaalku iyo furunta ay kusoo jirtana, xaaladda magaalada khalkhal ayaa laga dareemaya. Hadda waana Baxardaar ku suganahay, magaaladu waa cidla, suuqa dhan waa iska cidla, dukaamo ma fura, magaalada istiraatiijiyada dhan waa wada iska cidla. Marka xaaladda magaalada kolkaas u qiyaasto, iyada lafteeda iska furanaba, iyada lafteeda iska furana. Meel walba ciidan baa taagan, waa lagu baaraya wadada kolkaas u qaadayso dhowr jeer checkpointigaas u istaagto waa lagu baaraya, askar baa wada taagan, dukaamadu way xidhan yihiin. Haddaad damacda inaad meel aadto, baabuur soconaya male, baabuurka dowladda bes ayaa soconaya, askarta ciidanka keliya
Marka askarta dadka baadhaysa maxay yihiin? Ma askar oo Axmaara ah mise waa askar ciidamada Ethiopia?
Labada dhan bay isku tirsan yihiin. Hadda iskuusyada waaweyn oo dhan waxaa taagan ciidamada militariga, sidoo kale kuwa kalena waxaa taagan ciidamada maleeshiyaadka la dhaho iyo kuwa ciidanka gaarka iyagu la dhaho Liyu Haylka. Laba intaasa wada taagan iskuusyada. Marka haddii aad magaalada soo socoto ama aad damacdo inaad magaalo u yar kacdona, wax gaadida ma helaysid. Waa inaad gaari ciidan raacda ama gaari dowladeed oo lambar 4 ama taargis ay 4 oo dowladda bes waa inaad raacda, wax kale oo aad raacaysaa ma jiro. Marka caqabada ugu badan ee taagan deegaanka Axmaarada wuxuu galay qalalaaso, xaaladuna meel xun ayay maraysaa, sababtoo ah TPLF dagaalkooda way soo wadayaan. Hadda inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin ama ay la yaaban yihiin dagaalka magaalooyin lama qabto. TPLF muhiimadeedu inay magaalo qabsato ma bahaba. TPLF hadda magaalooyinka ay qabsadeen oo dhan ee dambe gobolka Wollo ka tirsanaa ay soo qabsadeen oo dhan, ilaa xitaa Sokeeta iyo dhinaca waqooyiga Gondar iyo koonfurta, magaalooyinka dhan ay soo qabsadeen way iskaga soo tegeen. Ciidan dhanka kama iman, way iskaga soo tegeen. Magaalada soo wadooyinka soo garab qaadayaan, wadooyinka soo garab qaadayan, kolkay magaalo u dhow yihiin magaalada gelaya. Marka dowladdii dhan istiraatiijiyadii la dhan iyo difaacyadii ciidanku dhisteen oo dhan dhabarka ayay kaga imanayaan. Marka istiraatiijiyadii deegaankii dhan khalkhal buu galay, difaaci ciidanka khalkhal buu galay. Xaaladdu wallahi meel serious ayay maraysaa oo aad u adag oo aan la qiyaasi karin. TPLF dagaalkeeduna inta badan infantry ma waa wuxuu ku socdaa, waa dagaal guruule, dagaal toosa maha, sababtoo marka hore magaalada intay soo gelin ka hor ciidamadooda lugtu way dhaafayaan, infantryga magaalada way dhaafayaan. Kabacdi kolkii magaalada ciidamada qabsadaan, ciidamada baabuurta wata ay sooba gelayaan oo ilaa maalin ilaa 2 maalin kabacdi magaalada xora. Hadda marka deegaamadii dhan ee hadda ay qabsanayeen koonfurta Gondar ee magaalooyinka ay qabsanayeen, magaalada Gashena 2 toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor ciidamada TPLF qabsadeen, way iskaga tegeen. Ciidamada dowladda xalay sheegeen inay qabsadeen oo maanta ay galeen magaalada Gashena. Waaba meel cidla, maxaa laga gala? Dadkii shacabka way qaxeen, hal qof oo shacbi kuma sugna magaalada, waa iska cidla, waa iska xaniban tahay. Ciidamadii TPLF way iskaga tegeen, ciidamada dowladdu intay wadooyinka soo geys maraan bay ka galeen magaalada kulli waan qabsanay. Marka xaaladda istiraatiijiyadii dhanneed ee deegaanku way fashilantay, dagaalkuna wuxuu marayaa meel qaab daran oo khalkhal badan. Qoomiyadda kalarka Axmaarada waxaan ognahay inay dhowr qoomiyadood degan yihiin. TPLF waxay samaysay qoomiyadii ayay abaabushay, dadkii iyaga soo keentay. Hadda gobolka Wollo oo kale qoomiyadii deganaa, qoomiyada Gagowga la dhaho ee Lalibi iyo deegaanka Sokeetiya xagga degan, waxay sameeyeen TPLF maamul ayay u samaysay, ciidan ayay u sameeyeen. Ciidankoodii ayaa ciidanka dowladda hadda la dagaalamaya oo dagaal iyada laftooda ku hayaba oo la dagaalamaya. Hadda magaalada Soketa TPLF maysan qabsan, daraadin sheegtayna qabsadeen, iyagu maysan qabsanin, xulufadooda baa qabsato, ciidamada qiimaha qoomiyadda Agagowga la dhaho ayaa qabsaday.
Marka kooxda marka
wuxuu isku noqday kuwa isku
Waaye kooxda marka TPLF hadda xaggay ku sugan tahay si caadi ah?
Miyay soo gaadheen meeshan waddada Dabrataabuur ka timaada, waddada kale ee jidkan maaragtay isku xidha Baardhaar iyo Gondar dhexda kaga soo darta, meesha ay kaga soo darta ee saddex irdoodka, ma soo gaadheen mise weli halkaasi mayna soo gaadhin?
Maysan gaadhin, runtii maysan gaadhin. Magaalada waxay magaalada Dabretabur hareeraha oo dhan ayay ka mareen. Iyagu waxay sheegeen inay qabsadeen, balse maadaama kilalka ku sugan ila xoogaal fara badan aan la xiriirnay, magaalada mayna gudaha u gelin, balse magaalada hareeraheeda oo dhan way qabsadeen, weliba way soo dhaafeen magaalada dhanka kale, xitaa koonfurta ka xigta, galbeedka ka xigta magaalada Dabretabur ama iskuiska Wareeta la dhaho, oo wax yar wadada u jirta Addis Salema, Addis Semen la dhaho, TPLF way qabto. Marka magaalada Dabretabur gudaha maysan u gelin, balse ciidankoodu way soo dhaafeen oo dhinaca Wareeda ayay usoo dhaafeen. Magaalada Wareeta la dhaho oo dhankeeda ayay usoo dhaafeen magaalada, laakiin gudaha.
Laakiin Wareeta mayna soo gaarin.
Mayna soo gaarin. Inta udhaxaysa ayay joogaan.
Waayahay, ciidamada dowladdu dhinacooda iyagana maanta waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Gasheeta oo ku taalla dabcan waddadaasi ka soo baxda magaalada Waldiya ee soo aada dhinaca magaalada Dabrataabuur. Ma inta gudaha horey kasii dagaalamayaan ciidamadu, iyagoo TPLF ay soo dhaaftay oo markaasi ay meersuka soo marayso?
Nuuro, waxaa jira waa istiraatiijiyad. Waxa inta badan waa iska deegaanku iska wadooyin badan yahay qaarkood, inkastoo dhulkani horta waa dhul buuralaya. Hadda haddii aan dib ugu yar noqono, maalin dhawey, shalay, daraad, adigu maanta mooyaane, daraad, maanta adigu shalay aan ku dhehe haddana ka soco, baabuur waaweyn oo wadada buurta Guna la dhaho maris, waxay TPLF samaysay intay madaafiicdii faraha badnaa ku rakibtay iyay waxay ciidamadii dowladda militariga meesha maray iyo duqayn xarka 600 oo askari ayaa ku dhimatay baa. Marka dowladdu iyo xitaa khalkhal wadooyinka istaraatiijiyadeed ma isticmaaleen, way ka tagtay. Hadda taa tusaalaha waxaan usoo qaadanaya ciidamada dowladdu meeshan ay sheegeen waan qabsan magaaladan Gasheena la waa tuulo yar oo haddaan ugu badnaan dadka ku nool waa 10. Dowladdu waxay waddo waxaa jirta Baxardaar ka baxda oo taluqluuqa oo dhanka Gasheena aado oo xaggan inta badan waqooyi soo aado waqooyiga. Marka ciidamada dowladda oo ka imaaday magaalada la dhaho Con, tuulo yar oo la dhaho oo Gasheena xaggan kasoo ah, xagga koonfurta kasoo ah, ciidamada dowladdu Gasheena ka galeen. Marka Gasheena TPLF kuma sugna, ciidamada TPLF way qabsadeen, shacabkiina way iskaga qaxeen. Magaalada waa ficlaba, dhowr qof baa jooga ama ilaa waxaan 100 qof dhanin baa jooga magaalada. Magaalada ciidamada dowladdu way galeen, wayna qabsadeen. Marka magaalada Filaki la dhaho oo xagga ka xigta galbeed, adigu koonfur galbeed ka xigta oo dhanka kasoo xigta Dabretabur kasoo xigta, iyo TPLF ciidamadu ku sugan yihiin mayna soo gaarin. Dhinaca waxay u noqdeen markaa Waldiya, magaalada dhanka Waldiya u noqdeen. Hore laamidii, wadadii laamideed mayna usii qaadin ee wadada way ka tegeen. Tuulo yar iyadana la dhaho Wagal taana ayay ciidamada dowladda haddana tegeen. Marka hadda mar dhaweyd oo adiga intii fiidnimo ahayd waxaa la sheegay inay gasheen ay ciidamadii dowladda iskaga noqdeen, laamidiina ay faarujiyeen oo dhanka laamida inta hareeraheeda ama dhanka Baxardaar laamida kasoo ah in ciidamadii dowladda dib ugu noqdeen. Balse ciidamada dowladda waxay sheegeen in iyagu afhayeenka, aan idhahda madaxa xafiiska warfaafinta dowladda Axmaarada, wuxuu sheegay in ciidamadoodu afar deegaan ay qabsadeen, horena usii wadi karaan dagaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ciidamadoodu dhinaca Densha kasoo baxay inay yimaadeen, inay usoo baxeen dhinaca Weldiya, iyaga oo qabsaday tuulayaal la dhaho Sulula iyo Haykal, tuulayaal la dhaho iyo Maria, tuulayaal la dhaho dhinaca Wichala iyo Densha inta udhexaysa tuulayaal ku yaalla inay qabsadeen, oo dhinaca Meerta ciidamadoodu usii socon doonaan, Wichalana ay qabsan doonaan. Laakiin de waxaas waa weli waxaan la gaarin, waa qabsan doonaa weeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, marka la qiimeeyo deegaanka Axmaarada, adiga hadda caawa Bahardheer baa ku sugan tahay, xalay waxaa laga yaabaa inaadan iyada ku sugnayn. Marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah ee ama weriyaha ahaada sidaadoo kale ama qof kale oo caadiba ha noqdee, dadka Soomaalida ah ee meelaha si uun laga yaabo in loogu arko, iyaga ammaankoodu see yahay? Cid wax u dirsanaysaa ma? Mararka qaar waxaa dhici karta in ammaankiinuba uu halisi karo.
Nuuru, horta inta badan qowmiyaddan khalkhal baa iskaga dhacay, dagaal baa ku furan dhankan xaggan Oromada, dagaal ayaa kaga furan oo OLA, nimankii jabadda Oromada la dagaalamaya. Dhinacan kale Benishangul ayaa dagaal kaga wada qowmiyadaha dhexdooda, qimadka xaggan gobolka Gondar xaggeeda qowmiyadda qimadka ayaa dagaal ka wada. Dhinaca gobolka Wollo oo kale qowmiyadda Oromada Wolliga dadka la dhahe Wollo Oroma la dhahay meesha degan ayaa Ataa iyo dhensi magaalooyinkaas uu iyagana dagaal kaga wada. Marka qowmiyaddan inta badan miyow xaalad adag bay iskaga sugan tahay oo dagaalkeedii dhan walba ayuu kaga furmay, waana dagaal ku fiday ayuu noqday qowmiyadda dhan oo xaaladeedu xaalad xun ay noqotay.
Marka waxay dadka inta badan dowladda dad wax u degsan maaha oo shuruuca in qof walba uu qowmiyadaan ahayn la dilo ama wax la yeelayo, balse dadka shacabka ama maleeshiyaadkii haddii aad ahayn qowmiyadda Axmarada ama Ethiopian ku yar fahmi waayaan ama ay ku yar malayn waayaan, dhibaato ayaa kaala kulmi karta. Hadda shalay anoo Arsaba kasoo socda oo dhinaca Arsaba kasoo socda, kuwa maleeshiyaadka la dhahay Faana ayaa na qabsaday. Waxay sameeyeen 2 saac ilaa 3 saac meel lagu hayeen ilaa oon laamihii amniga ee booliska deegaanka Axmaarada intaan wacnay naga sii daayaan. Marka waxay iyagu ku haysanayaan jaasuus baa tahay iyo basaas baa tahay iyo waxyaalo kale, dembi bay ku xambaaranayaan. Marka balse ma jiraan Soomaali ahaan de qof kuu dilaya ma jiro, balse adiga mar walba de maadaama jinsiyadaada Ethiopian ahayn ama aan Axmaar ahayn, ku arkayn Axmaar ahayn, waxay ku sameynayaan dembi oo dembi bay korkaa saarayaan. Marka laakiin dad Soomaalida magaalada way joogaan oo iska caadi iska shaqaystaan, beelaha tuulayaasha kala laga yaabo, laakiin caqabad aad kala kulanto oo dhibaato ku gaarsiiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Wixii warar ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wariyahaasi ku sugan magaalada Bahardar ee xarunta gobolka Axmaarada. Intaynu mar kale ismaqli doono, sidaas iyo fi amaanillah. Aad baa umahadsan tahay walaal.